Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaama dhammaan asxaabta ku xiran page-keyga. Fadlan videogan hadduu kusoo gaaro, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad share gareysid, sidoo kaleeto copy linkiga aad taabatid, meel dheer la gaarsiiyo. Videogan waxaan ku caawin doonaa wiil Soomaaliyeed oo yar oo caawa airportkan Qaahiro ku dhumay, asiga familkiisa kala dhumeen wiilkaasi. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad qayb ka noqotid sidii loo heli lahaa. Waa bil Ramadaan, kheyrka shaqeyso insha Allah. Waxaa idin daari doonaa faahfaahinta ku saabsan macluumaadka wiilkaasi iyo qaabkii oo marka loo helay iyo cidda gacanta hadda ku hayso. Please and please, waxaad nagu caawisaa inaad videogan copy linkiga taabatid, shareta taabatid, si uu u gaaro reer Qaahiro dhammaan iyo reer Soomaaliya familiga, si qofkii contact ka hayo ay ka caawiso in marka wiilkooda ay helaan, maadaama wiilkooda uu gacan ammaana oo ku jiro ee cid Soomaaliyeed gacanta ku hayso. Haddana codkaa idin daari doonaa insha Allah.
Ciiltiro, waa ku salaamay. Haddaad soo jeedo walaalo, adaa airportka u badane. Wiil yaroo 12 jira airportka laga soo waday oo dhunsan, oo maamo oo cimrada ka imaaday Sacuudiga waxay ku aragtay airportka. Wuxuu dhahay, "Soomaali maa tihiin?" "Haa, waa dhunsanahay." Saacado badan airportka la taagnaadeen. Markii waalidkiis waayeenna way soo wadeen. Taasi waxaa lagu haya gabadha hayso waa maxay ahayd, umul, ma bixi karto. Hooyadeeda waayeel ahaa keentay oo cimro ka imaaday. Marka ha lambar uu sheego oo WhatsApp lambarka hooyadiis wuu dansan yahay. Reerkana caawalay bay soo galayeen Qaahiro. Marka waxaa laga yaabaa inay airportkii ay taagan yihiin, ay wiilka raadinayaan. Odaga ay kusoo degayeen oo guriga u ijaaran waxaa la dhahaa Yuusuf Salaad maa la dhahaa, Yuusuf Mire mise Yuusuf Salaad maa la dhahaa, maqaa wax saasaa la dhahaa. Laakiin wiilka yaroo lahaayo 12 jir waaye. Waxaa la dhahaa Hanad Maxamed Mire, hooyadiisna Felis Cabdirashiid. Haddii aad airportka joogto walaalow, ama qof tagsiilo airportka jooga aad taqaanid, reerkaas hadday airportka joogaan, canugooda waa lahaaya, wuuna nabad qabaa. Lambarkayga soo sii. Yuusuf Xeylal nin la dhaho oo xildhibaan Galmudug ah ay kusoo degaayeen oo Qaahiro kusoo dhaweynay. Wiilkan wuxuu dhahay, aabahay waxaa la dhahaa Maxamed Mere, asna waxaa la dhahaa Hanad Maxamed Mere, hooyadiis maxaa la dhahaa Felis Cabdirashiid. Wuxuu dhahay hooyadii Dudublo waaye, anna wuxuu dhahay ujeejeena ahay. Soo qabiilka waa mararka qaar waa laysku aqoonsadaa, waa wax iska caadi siduu wiilkana dhahay waaye. Gabadha haysana taasi ay degantaha Munaa la dhahaa, waa gabar yaroo ilmo lagu soo qalay. Hooyadeed iyo aabaheeda airportka kusoo degayo, cimro ka imaaday. Gabar yaray u dirtay tir, "Hooyo, aaba soo wad." Wiilkana wuxuu dhahay, "Soomaali maa tihiin?" "Haa, waa dhunsanahay." Saacado badan ee airportka la taagnaayeen. Dad waayeelo oo cimro ka imaaday ee intaan ka badan ma taagnaan karnay dheheen, sidii kusoo kaxeeyeen. Marka ugu yaraan hadda waqti badan oo cid la joogo uga casheeyey, wuu iska seexday wiilka yaraa. Marka codka waa dhigi kartaa TikTok, wax dhibaataa ma boorka tag.
Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed reer Qaahiro in wiilkaas aan caawinaad u sameyno, maadaama hadda gacan ammaana reer Soomaaliyeed, family Soomaaliyeed uu la joogo. Laakiin haddana waalidkii walwal badan ayuu dareemaa, ma seexanayo. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada. Waalidiinta midda kale waxaan fari lahaa ubadkiina markaad airport iyo waxaas ku safreysaan si gaar inaad oga warheysaan, waayo sababta ay tahay hadda waaba wiil hadli karo, laakiin waxaa dhici karto midaan hadli karin inaa marka taasoo kale ay ku dhacdo. Let's go, please share and copy link.